Kusoo dhawow maalinkii sideedaad ee safarkeenii 30-ka maalmood ee deganaanta iyo dib u soo kabashada. Waxaan rajaynayaa inaad maalmihii ama maalmihii aynu soo dhaafnay aad si tartiib tartiib ah u dareemaysay isbeddel yar oo qalbigaaga iyo maskaxdaada. Maalmihii hore waxaan baranaynay inaan yaro joogsano, inaan nafteena dhegaysano, inaan yareyno buuqa inagu hareeraysan iyo inaan qiimeyno nimcooyinka yaryar ee nolosha aynu haysano Ilaahayna siiyey. Maanta waxaan ka hadlaynaa wax qof walba la kulmo: xanaaq, carada ama falcelinta degdega. Mararka qaar qof baa erey inagu yidhaahda oo inaga xanaajiya. Mararka qaar xaalad ayaa inagu dhacda aynaan filanayn. Mararka qaarna culays badan ayaa isku darsama ilaa iyo aynu dareenno inaynu qarax u dhowaano. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay qof kastaa wuu xanaaqaa. Xanaaqu maaha dhibaato. Waxa muhiimka ahi waxa weeyaan sida aad ula macaamilayso, yacni markuu xanaaqu yimaado, ama sidaad u maareynayso markaad xanaaqdo, iyo inaad ogaato maxaa xanaaqan keena. Dadka degani maaha dadka aan xanaaqin, waa dadka bartay siday u maamulaan xanaaqooda, waxa keena, kadibna ka hortaga intaanu iyaga maamulin. Marka maanta halkii aan isku dayi lahayn inaan xanaaqayna qarino ama aan iska indhatirno, waa inayn baranaa sidaynu fahanno ama si degdega oo degan aynu ula dhaqanno. Markaa waxaynu sameynaa waata koobaad: markaad xanaaqdo, qaado neef qoto dheer. Markaad xanaaq dareento, yacni jidhkaagu wuu isbedelayaa, wadnahaagu si degdega ayuu u garaacmaa, murqahaagu way adkaadaan, maskaxdaaduna waxay barataa inay si degdega uga falceliso xaaladda. Taasi waa sababta ay neefsashadu muhiimka u tahay. Maanta isku day inaad joogsato dhowr ilbiriqsi, neef qoto dheer sanka ka qaadato, hayso neefta dhowr ilbiriqsi, si tartiiba kadibna afka uga soo celiso. Yacni inaad ku celceliso isku day ugu yaraan 5 jeer. Markaad neefsanayso markaa ha ka fikirin dhibaatadii. Keliya diiradda saar neefta soo galaysa iyo neefta soo galaysa sankaaga iyo neefta ka baxaysa afkaaga. Waxaa laga yaabaa in dhibaato weli aanay jirin, dhibaato weyn, laakiin qalbigaaga iyo maskaxdaada ayaa degi doona. Mararka qaar hal daqiiqo oo neefsasho ah ayaa naga badbaadin karta ereyo aan ka shalayn lahayn ama go'aano aan sax ahayn oo aan samayn lahayn. Marka waxaa laga yaabaa mararka qaar markaad yacni isku dayo inaad cadhadaada maamusho, inaad cadhadaada maareyso, inaad ogaato waxa xanaaqa iyo cadhadaa keenaya, aad u kaadisaad ka war hayso, aanay iyadu ku maamulin. Yani wax badan baad badbaadinaysaa. Xanaaq waxyaabaha ugu dhibaatada badan weyn. Xanaaq waxaa laga yaabaa dadka markaan xanaaqno wayn kala duwan: qof wuu aamusaa, qof wuu iska ooyaa, qof waxbuu sameeyaa, qof wuu qayliyaa. Yani qofna dadka qaarna kuwa ugu xun waxa weeyaan dadka yani wax allaala wixii afkooda kusoo dhacaa, maskaxdooda kusoo dhaca, iyagoo xitaa is ogeyn dhahaa. Hadhow waad ka shalaynaysaa. Yani waxaa laga yaabaa inaad walaal dhaawacdo, qof aad isku qaalitiin inaad dhaawacdo, qof xurmadii xushmadii idiin hayso, laakiin daqiiqad cadhaah idin dhex martay inaad yani isku weydaan baa laga yaabaa. Marka muhiimadda waxa weeyaan inaad ogaato xanaaqa maxaa kugu keena iyo sidaad u maaran lahayd ama sideed u dejin lahayd iyo sidaad u maamuli lahayd ee aan isagu kuu maamuli lahayn. Hawsha labaad waxa weeyaan qor waxa kaa xanaajiya. Yacni dad badan waxay isku dayaan inay xakameeyaan xanaaqa iyagoo aan weli fahmin halkuu ka yimaado. Laakiin si aad wax u maamusho waa inaad marka hore fahantaa. Maanta qaado warqad ama noodka teleefankaaga, kadib si daacada uga jawaab su'aalahan: maxaa badanaa iga xanaajiya? Ma dad gaara miyaa? Culays badan miyaa? Daal miyaa? Hurdo la'aan miyaa? Yacni stress, diiqad iyo cadho hore kugu ururtay miyaa? In lagu fahmi waayey miyaa? Yacni kadibna waxaad isweydiisaa, sidee buu jirkaagu dareemayaa markaad xanaaqdo? Wadnahaagu ma degdeg buu u garaacmayaa? Codkaagu ma kor buu u kacayaa? Xitaa mararka qaar ma hadli kari weydaaba? Madaxaagu ma kululaadaa? Ugu dambeyn qor maxaa kaa caawin kara inaad degto markaad xanaaqdo. Markaad ogaato waxa kaa xanaajiyaa, haddaba inaad qorto maxaa kaa caawin kara, maxaad samaysaa markaad xanaaqdo waa ku dejiya. Tusaale anigoo kale waxaan ahay dadka yacni waan socdaa, waan baxaa, banaankan aadaa. Haddii aan socdo markaa mana ihi dadka qayliyaha markay wax ku dhacaan caroodo, shib juuq maba hadlaano. Waxaana dadka iska dhaqaaqa, iska baxa. Yani hadhow toole isbedelo, waxa laga yaabaa inaan caadi iska soo noqdo, laakiin horta waa inaan meeshaa ka tagaa, waa inaan dhaqaaqa, waa inaan baxa. Marka waxaad isweydiisaa maxaa kaa caawinaya inaad degto? Ma socod baa kaa caawinaya? Ma inaad biyo badan cabtaa baa kaa caawinaysa? Ma aamusnaan baa kaa caawinaysa? Ma inaad neef qoto dheer qaadataa baa kaa caawinaysa? Ma inaad oydood qaylisaa baa kaa caawinaysa? Yacni maxaa kaa caawinaya? Bal isweydii. Uma baahnid inaad xal hesho wax walba maanta. Keliya waa inaad barato naftaada. Waxa ugu weyn waa taa. Marka sababtoo ah markaad fahanto waxa kagu kiciya ama kaa xanaajiya, waxaad awood u yeelanaysaa inaad si miyir leh uga jawaabto halkii aad si degdega yacni uga falcelin lahayd. Markiiba halkaad falcelin lahayd, yani waxaa laga yaabaa inaad si degan uga jawaabto baa laga yaabaa. Marka ta kale muhiimkayna waxa weeyaan akhri shan bog oo buuga. Yacni maanta si maskaxdaada waqti yar ay ku nasato, dooro buuga ku dejinaya ama wax faa'iido kuule ku baraya. Yacni akhri ugu yaraan shan bog ama shan page akhri. Uma baahnid inaad dhammayso cutub dhan, uma baahnid inaad saacado ku bixiso. Yacni shan bogo keliya ayaa kugu filan.
Akhrisku markaa maskaxda wuxuu ka fogeeyaa buuqa badan ee maalin kasta inagu hareeraysan ama maalin kasta hareeraheena ka dhacaya. Wuxuu inaga caawinayaa inaan yara gaabino, wuxuu inaga caawinayaa inaan yara fikirno, wuxuu inaga caawinayaa inaan degno. Markaa mararka qaar bogag yar oo aad akhrido ayaa qalbigaaga siin kara degenaansho ka badan saacado badan oo aad shaashadda eegaysay. Xusuusinta maanta waxa weeyaan, mararka qaar waxaanu u malaynaynaa inuu xoog yahay inaynu codkeena kor u qaadno, inaynu qaylino markaynu xanaaqno ama wax inagu dhacaan, ama inaan isla markiiba jawaab degdega bixino. Laakiin xoogga dhabta ahi marar badan waxa weeyaan inaad joogto markaad xanaaqdo, inaad neefsato markaad culays dareento, inaad doorato deganaan halkii aad ka dooran lahayd falcelin degdega ama qaylo. Xusuusnow, daqiiqadda aad joogsataa maanta waxay kaa badbaadin kartaa qoomamo berri ah. Yacni neef qoto dheerood qaadataa maanta waxay ilaalin kartaa xasilooni qalbigaaga. Markaa deganaantu maaha tabardaro, deganaantu waa awood. Yacni qofka naftiisa maamuli karaa waa qof xoog badan. Waxqabadka maanta markaa waxa weeyaan guntiyo gabagabadii, yacni neef qoto dheer qaado markaad xanaaq dareento, qor wax kaa xanaajiya iyo waxa ku caawin kara inaad degto. Ugu dambeynna akhri ugu yaraan 5 bog oo buuga, yacni buugaad jeceshahay, buugaad xiisayso, wuxuu doonaa uu noqon karaa. Buugaagta waxyaabaha ugu muhiimsan ee dejiya dadka weeyaan qalbigooda. Marka maanta markaad dhammayso waxaad soo qabtaa day 8 ama maalinkii sideedaad dhan ama day 8 completed. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.